Guddiga qandaraasyada qaranka ee Somaliland ayaa shaaciyay shirkadaha ku guuleystay saddex mashruuc oo ay hore guddiga qandaraasyada qaranku ay baahiyeen. Nuux Maxamed Xuseen, guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka ee Somaliland, ayaa ku dhawaaqaya shirkadaha ku guuleystay mashaariicdan ee qandaraasyadu ay baahiyeen.
Saaka oo ay bishu tahay 5 bishii 11aad 2019-ka, waxaynu u ballansanayn go-aankii kama dambaysta ahaa ee saddexdii mashruuc ee 26-ka shirkadood ku tartamayeen inaanu halkan ka shaacino. Saddexda mashruuc oo kale ahaa dhismaha iyo dayactirka jeelka gobolka Daadmadheedh iyo dhismaha iyo dayactirka maxkamadda gobolka Daadmadheedh, dhismaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Maroodi Jeex, dhismaha iyo dayactirka jeelka Oodweyne. Waxaa ku guuleystay Goljanno Construction Company. Dhismaha iyo dayactirka maxkamadda Oodweyne waxaa ku guuleystay Shaac Construction Company. Dhismaha maxkamadda rafcaanka gobolka Maroodi Jeex waxaa ku guuleystay Muuqdheer Construction Company. Waxaan kula dardaarmayaa saddexdaas shirkadood ee guuleystay in ay dhismo taya leh ay u dhisi doonaan qaranka.
Waxaa halkaas hadalkaas la dabamaray guddoomiyaha racfaanka ee maxkamadda gobolka Maroodijeex, xubno ka mid a guddiga qandaraasyada qaranka iyo sidoo kale shirkadihii ku tartamay saddexdan mashruuc.
Waxaanu shaacinaynaa saddexda mashruuc ee kalaa maxkamadda gobolka Maroodijeex, racfaanka ee gobolka Maroodijeex iyo maxkamadda gobolka Daadmadheedh iyo jeelka gobolka Daadmadheedh.
Mashruuc kastana qof baa ka soo baxaya. Sidaanu horeba u bilaabi jiray, waxaanu isnidhi dee iska ilaaliya. Ilaahay baa cadaalad iyo garsoor leh, laakiin inaanu ilaalino qofkaanu isleynay qofkaas waxaas ku guulaysay mashruuca.
Waxaan kala kulannay labadii casho, maalin hore iyo maantaan joogay, guddiga qandaraasyadu hawshan ay qabanayaan waxay u qabanayeen si daah furan oo runtii cadaalada ku jirto.
Waxaan ka socdaa shirkadda la yidhaha Ansax Construction Company. Waxaan turtamaynay, maxaa dhahay, dhismaha maxkamadda rafcaanka gobolka Maroodijeex. Waana laga helo, waana laga guulaystay. Hase ahaatee waan ku faraxsanahay sida cadaaladda ah ee aan macnihii loo kala saaray tartankaa.
Waxaan salaamayaa guddida qandaraasyada qaranka ee arrintan shirkadaha aada uga xaq sooray, waayo sababto ay tahay annagu waa markii labadan ku guulaysano, oo waxaan leeyahay markii koobaad ku guulaysano, markii labaad waan weynay, laakiin kamaanaan samrin, waayo waxaan arkaynay in cadaalad tahay.
Cali Qamacar, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.